Cabdimaalig waxa weeyaan waa samafale. Dad badan buu gacanta ku hayay, dad badan buu wax u qabtay, dad buu guryo u dhisay, dad buu ku badbaadiyey Ilaahay ka sokow, anuu ka mid ahay. Cabdimaalig waa macallin dhiga luuqadda Carabiga oo jeelka weyn ka dhiga, dad badan oo maxaabiis ay ka faa'iidaysteen.
Tafatiraha guud ee telefishinka Bulsho, saxafi Khadar Macalin Deeq, ayaa maanta xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ku booqday samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka qayb qaatay wakhtigii uu xaaladda caafimaad ugu baxayay dalka dibaddiisa. Waxaanuu Khadar ka warbixiyey markii uu ka soo baxay xabsiga xaaladda guud ee Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sababta uu ugu tegey.
Waxaan ahay saxafi Khadar Macalin Deeq. Waxaan imika ka soo baxay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan ku soo boqday saaxiibkay, walaalkay, samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaanan ugu tegey mahadnaq aan uga mahadnaqayey inuu aniga ii diray dhakhtar dabadeed anoo xaaladdeedu aad u jilicsan tahay. Kadib markii uu ka howlgalay Cabdimaalik, taasaan uga mahad celinay oon ugu tegey. Xaaladdiisuna way fiicnayd, xaaladdiisana waan soo wareysanay, waan soo ogaanay, xaaladdiisuna aad bay u fiican tahay, alxamdulilaah. Wax dhiba oo uu qabay ma sheegin, waan fiicanay buu igu yidhi. Cabdimaalik waxa weeyaan waa samafale. Dad badan buu gacanta ku hayay, dad badan buu wax u qabtay, dad buu guryo u dhisay, dad buu ku badbaadiyey Ilaahay ka sokow, anuu ka mid ahay. Marka Cabdimaalik waxaan uga soo mahad celinayay uun sidaa uu igu gurmaday ayuun baan uga soo mahad celinayay uun ugu tegey. Cabdimaalik waa macallin dhiga luuqadda Carabiga oo jeelka weyn ka dhiga, dad badan oo maxaabiis ay ka faa'iidaysteen. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynayaa inuu dhowaan soo bixi doono isagoo caafimaad qaba. Marka waa mahadnaq un baan ugu tegey. Iminkana waxaan leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kun jeer aad baad u mahadsan tahay, oo ku mahad celinaya, abaalkaaga ma gudi karo. Waana insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaya inaad xorriyaddaada aad dhowaan heli doonto Ilaahay idamkii. Marka caafimaadkiisuna wuu fiican yahay, saas baan ugu tegey. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Ciidanku say kugu fudeydiyeen booqashadaada?
Wallaahi ciidanku way ii fudeydiyeen, aad bayna ugu mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ciidanku waan ugu mahadnaqayaa inay sii daayeen ii fudeydiyeen Cabdimaalik isagoo jeelka ku jira, anoo 2 cisho ka jooga oo dhakhtar ka imid salaasadii oo dal ku soo laabtay, inay durba ii fudeydiyeen inaan booqdo oon arko isagoo maxbuusa. Aad bay ugu mahadsan yihiin, waanuna mahadnaqaya.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.